Deegaankan hadda arkaysaan ciidanka ay damaashaadayaan waa Shabaab. Waa meeshii maanta ciidanka ay qabsadeen u dambeysay, goobihii ugu dambeeyey ayay ciidanku mataqaana ay gaareen. Waxaa la tegay beer weyn oo uu lahaa amiirkii Hebel Tunuusi, beer uu lahaa yaa la tegay oo wax kasuu abuuray. Waxaa kaloo la tegay guri dhulka hoostiisa ku yaalo, korna mataqaana beer laga abuuray, salka hoos intay galeen ay tuubooyin ay neefta ay ku qaataan ay ku samaysteen, shirarka ay ku qabsanayeen. Wixii oo dhan waa lahay muuqaalo, maqlay muuqaal. Hal mar waxaan isla daawanaynaa beertii amiirkaas uu lahaa oo hadda ciidanka ay damaashaadayaan, bal aan daawano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Beertan waa beertii amiirka uu geli jiray. Ninkaas si uu wax u xeeladeeyo wuxuu sameeyey guribu dhulkaa la qoday. Dhulka markii la qoday wuxuu sameeyey yaanyu ku dulbeera. Waa aragtaan baa maynaya. Waa xurtaysannahay. Yaanyuu ku dulbeeray. Haddaba soo godka afkiisa ummadda tusaynaa Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed baan waxaan tusaynaa godka afkiisa oo.
Puntland, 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 Puntland gul, Puntland gul! Argagixisada maxaa dhahdeen? Argagixisada maxaa dhahdeen? Argagixisada maxaa dhahdeen? Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada kala duwan ee difaaca dowladda Puntland ee maanta gacanta ku dhigay deegaanka Shabaab oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey guusha ay maanta gaareen ciidamada difaaca Puntland iyo waxa ay uga dhigan tahay guud ahaanba Puntland.
Maanta waa maalin kale oo ay guulaysteen ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo dadka reer Puntland iyo Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland dhammaantood. Waxaanu joognaa magaalada Sheebaab. Waxaa la gaaray guul weyn ayadoo aan wax dhibuhu ka dhicin baa ciidamadu qabsadeen. Nimankii markay u adkaysan waayeen gacanta kululoo ciidamada difaaca Puntland, waxay sameeyeen inay ka firxadaan meelihii lagu ogaa oo ay dhuuntaan. Laakiin waxaannu ballan qaadaynaa inaanaan meelna uga hari doonin haddii Alla idmo. Waannu isnaqaannaa ururisa soo mataxa oo Puntland isku soo taaga oo maxaanku yidhaahdaa hoggaan la roora, laakiin waxba nagama faa'iidaan. Kuwii hore sidaan u geli jirnay baannu kuwaana u gelaynaa insha Allah. Kuwani waaba ajinayba, waxba kama reebi doonno. Raadkoodaan soo tirtiri doonnaa, waa dabageli doonnaa, godkay galaan iyo meeshay tagaan baa uga daba tegi doonnaa. Marka aad iyo aad baa guul fiican baa la gaaray, waana soconaynaa, meelaan uga haraynaa ma jirto.
Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey saaka inaanu gacanta ku dhigno magaalada Sheebaab oo muddo talis u ahayd argagixisada Daacish, iyadoo aan wax iska caabila aanan kala kulmin. Haddana si dhab aanu ula wareegnay. Ilaahay baana nagu guuleeyey meelaha yaryar.
Hal iyo laba iyo saddex iyo horta ma aha, laakiin intaan ka gaaro yaan soo gudbinaynaa. Inta badan muuqaalada waxaan geeyay Telegramka, muuqaalada, sawirada, wixii oo dhan Telegramkaasa irmaan oo dadka mataqana ay ka daawadaan muuqaalada, halkaasaan geeyaa. Maanta waa maalin weyn, xaqiiqdii aad u weyn. Maanta waxay la mid tahay markaan fiirino maalinkii mataqaanay SC ay guuleysteen oo ay la wareegeen meeshii Gooja Cadde ahayd ee muddada dheer la kor fadhiyey iyo horta la mid tahay. Waayo deegaankan dadka yaqaano markay kuwa kaaga sheekeeyaan Shabaab iyo waxay ka dhigan tahay wax caadiya maaha. Amiirkii la dilay Hebel Tunuusi waad garanaysaan ee dhibaatada badan dadka ku hayay, taarikh 11 bishii hadda aan ku jirno la khaarijiyey, dhibaatada dadka ku hayay Ilahay baa mataqana ogaa. Saasoo ay tahay marka dagaalkan bilowgiisii sanadkii hore dhammaadkiisii markuu bilaabanayay shaki badan baa yaa jiray. Annaga intaa waxaa usoo wadnay dee qabiil baana geliyay. Runta marka laga hadlo, waayo dadkaada oo la dhibaateynaya ma fiirsan kartid. Laakiin waxaan ka cabsanayay oo cabsi badan aan ka qabay aan lahaa waa sida Xasan Sheekhay intuu timaha daystay, duurka intuu tegay fariistay Dhuusamareeb, muddadii intuu joogo soo noqday, amuu Danina kugu noqdaa oo hadhow mataqaanaa fashil iyo fadeexad aa meel la fariisan weydaa. Laakiin alxamdulilah haddii Deni uu ka rumeeyey oo ciidankii garab uu noqday, iska dhisay dhanka dhaqaalaha, dhanka mataqaanay dhan walbaba oo ciidan looga baahnaaba uu iska habeeyey, dirir iyo colaadbu mataqaanaa yuu ku dhawaaqay, dagaalkii uu galay.
Guul weyn buu gaaray. 300 oo kilomitr ka badan dhul ah oo buuraley ah oo miinada iyo diyaaradaha droniska wax walbana ku dheer yihiin. Ciidan baa meesha iyada ah yaa u buucdhigay. Wiilal baa mataqaanaa iyo halkaa iyada dhiigooda ku huray. Wiil baa darha daawanay, wiil dhalinyare, wuxuu yidhi: "Reer Puntlandow, dhiiggeygaan idin huray," buu dhahay. Markaas wuu mushahiidinay, muxuusa dhahay: "Dhiiggeygaan idin huray, dhiiggeygaan idin daadiyeye, ilma adeerayaal," wuxuu yidhi, "iisoo duceeye." Horta wiilkaas aan wada duceyno in Ilaahay janna firdows uu geeyo, dambiisana dhaafo, ehelkiisana uu noqdo mid aakhira u shafeeca. Muddo yar kadib wiilkii tiibaa dhacday oo in dhiiggiisa dhulka ku daato oo uu shahiido yay noqotay. Kuwa badanoo la midna oo halyeeye ahna saasoo kale iyagana waddadaas mataqana yay mareen, iyagana mataqana way shahiideen. Marka nimankan baktigooda mataqana buuraha yaa dhooban, dhurwaayadii baa ka dhergay, xayawaankia mataqana ka dhergay, meel laga istaagan la waayey. Diyaaradihii duqeynayay anna marka hore xoogaa waswaas baan ka qabnay in wax horta ay duqeeyeen. Waxay noo caddaatay markii shalay Gaatir Ooman markii la tegay oo lagu tegay meesha iyada ah, gawaari iyo mootooyin qaraxyo lagu soo rakibay oo burburay oo halkaa lagu baabi'iyey. Markaan aragnay, markaasaan yaqiinsaday in nimankan dagaalkan ay sax ay ka yihiin oo ay la dirirayaan. Markaasaan xaqiiqsaday. Inta hore laakiin waxaan lahaa: ogow dadkan waryaa waxaa weeye wax kale sidaane. Laakiin markaan Gaatir shalay ku arkay gawaaridoodii oo yaalo, mootooyinkoodii, gawaaridii lagu gubay markaan arkay, markaasaan iri: "Alla Ilaahay, waxa la sheegayo waxbaa ka jira, maanta waa la rumaysan karaa." Muuqaalaa noo iman doono oo noo soo socdo oo weliba muuqaalkii ugu fiicnaa baa la dhihi karaa oo wax badan bidhaamin doono. Haddii shalay arkayseen saraakiisha ciidamada iyo qaabka loo abaabulayay iyo dagaalka iyo dadka la dagaal gelinayay, ninkaas ku qaadanayay, wuxuu dhanba hadaa waan soo gudbay. Waxaa noo soo socda marka gurigii uu ku noolaa amiirkii iyo golihiisa shuurada ay ku noolaayeen oo dhulka hoostiisa ah oo Shabaab ku yaalo yaa horta inoo iman doono oo sugaynaa oo soo dayn doonaa. Haddii beertii aad daawateen, gurigii uu ku noolaana waan arki doonaa iyadan. Marka ninkaa kama qasnayn, beertaasuu halkaa ku lahaa, gurigaasuu mataqana ku noolaa. Gabar Soomaaliya inuu mataqana uu xoog ku haystay baa laga kufsanaya, laga yaaba meesha ku haystay. Dee guur ma jirin, waa kufsi inuu kufsanayo laga yaaba lafteeda ku haystay meesha. Laakiin waxay noqotaba ciidamada geesiyaasha ee Puntland iyo ciidamada geesiyaasha ee SSC Khaatumo yaa u buuxa dhigay oo meesha ka saaray. Halkaana waxaa la samayn doonaa kolley saan filayo istaraatiijiyadda ciidanka ay dejisteen, gaar ahaan Jenaraal Muumin oo aan aad uga hambalyeynayno hal adayga iyo weliba dadaalka adag ee uu bixiyey. 3 bilood buu mataqaanaa duurka asaga ayuu ku jiray oo uu howlgalka mataqaana uu waday, oo howlgalkaasna uu waday. Marka waa guul weyn baa xaqiiqdii la dhihi karaa oo lasoo la gaaray oo ciidanka mataqaana ay gaareen. Insha Allah wixii soo baxa kama ka daawan doonta maqal wadaaga saaxiibadin.